Sidayaal markale kulanto faylaha ka dhowaada qodobadii isin fiirsiteen oo faahfaahsan anoo wadaniyana la diyaare. Ka bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka weliba ise ka dhawaaqay haana kumida golashay wasiirada, welina laka dhawaaqay 10 kumida golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haana sayti oo badan shooyo in dhalinyaro walhabaratay. Se faahfaahinta warku usiniinka fiiriyo Cabdinaasir Musharaf.
Warqadda kubadii xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa weliba lakamaga dhaway 10 wasaaradood wasiiradiyo oo hordhaan ee golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaarado la magadhoweyne weliba ku mid ahaa wasaaradda amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha, wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba wasaarado kale, iyadoona wasaarad ogaase iyo hordhaan in golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo muddo dhow laku war sugaayay tan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed markilandooradi Cabdicasiis Laftagareen. Warqada magadhowka 10-ka wasaaradood wasiiradiyo ee hakubati xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed weliba saxaafadan akhriyay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Gacma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ay u mahadsantihiin saxaafadda guud ahaanba halkaa timid iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdaba. Xeerka madaxweynaha madaxweyne ee nambarka 001 2da February 2019 kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada lamber 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi, wasaaradda Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox, mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Waa mahadsantihiin. Haddaan ku celiyo, tirada waa 10 wasiir.
10-kan wasaaradood iyo weliba hordhaan eena golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona si-eeda bulshada qeybo jashaldum unkuwar sugahayaan wasaarado dhiman iyo weliba wasiiro lahangmaga dhow doona. Cabdinaasir Musharaf, JTV, Baydhabo.